Barasaabka gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa xadhigga ka jaray dhismo cusub oo loo dhisay xeer ilaalinta gobolka Sanaag. Dhismahan oo ay si qurux badan u dhistay shirkadda Dhahar Construction Company, oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee geyga Somaliland, ayaa waxaa xadhigga jarkii dhismahan kasoo qayb galay mas-uuliyiinta laamaha amniga ee gobolka Sanaag, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag iyo weliba isuduwayaasha wasaaradaha cadaaladda iyo howlaha guud. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha shirkadda Dhahar Construction Company oo dhistay dhismahani quruxda badan.
Ka hor baynu halka dhagax dhignay. Ballanteenu waxay ahayd xafiisyo taya leh oo qurux leh. Haddaad shirkadda Dhahar Construction Company tihiin, inaad noo dhistaan baan idinka codsanaynaa. Annagoo fulinaynaa awaamiirtii iyo shaqadayadii hore ee shirkadeedba, waxaanu ku dadaalnay inaan samayno dhisme fiican oo taya leh oo uu nooga marakacayo. Dee barasaabku waa engineer construction dhismayaasha ah iyo ragga kaleba. Maalintii hore ballanteennu waxay ahayd, maadaama ay xaruntu ku taallo xafiisyadii dowladda dhexdeeda, mas-uuliyiinta heer gobol inay checking nagu sameeyaan subax walba markii waageedu beriyo xafiisyadooda gelayaan. Rag badan baa ka soo falceliyey run ahaantii oo check garayn jiray. Markaa aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa heer gobol iyo heer degmaba. Baahida tanu awalba waxay qoraalkeeda iyo codsigeedu ka yimi heer gobol iyo heer degmo gobolkan Sanaag, waxaana loo gudbiyey heer qaran, xeraalyaha guud, dabeedna jawaab celinta. Maantana waxaan diyaar u nahay, haddaan nahay shirkadda Dhahar Construction Company, inaan wareejino furihii.
Dhinacoodiina waxaa halkaasi ka hadlay, islamarkaasina hadallada iska daba qaatay isuduwayaasha wasaaradaha cadaaladda iyo howlaha guud, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag iyo weliba gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Sanaag, iyagoona uga mahad celiyay shirkadda dhistay dhismahani.
Ilaahay lagu mahadnaqo, laga soo bilaabo 99-kii ilaa maanta inaanu marti ku ahayn xafiisya dowladda garsoorku leeyahay. Maantana dhismaha quruxda badan noo dhisay. Waxaan la wareegayaa furayaashii.
Shirkadda waxaan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee ay noola shaqaysay, ee haddii aanu nahno waxaa bedelayo, haddii aanu nahno waxa ku kordhiyaba, sida hagarla'aanta ah iyaduna ay ugu dheganuglayd. Waanu uga mahad celinaynaa. Runtii waa damqasho iyo muwaadinimo baa ka muuqatay siday u dhisayeen.
Aad iyo aad baanu iminkana ugu mahad celinaynaa hay'adda dhistay iyo cidda ka qayb gashay iyo dhammaanba madaxda gobolka. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayna.
Aad baan ugu faraxsannahay in la dhammaystiray xafiiska xeraalinta gobolka Sanaag oo baahi badan loo qabay, muddana ay sugayeen ama aanu wada sugaynay in xafiis gaara oo maxaabiista la keeno oo lagaga bogto dacwadda oo lagaga bogto baaritaanka inay maanta heleen. Mahadsan yihiin. Waxaa mahad gaar aanu celaynaa shirkaddan uu ka mas-uul yahay, quruxda ay u dhiseen iyo dardargelinta iyo dhammaadka markiiba ay dhammeeyeen oo dadku reer Ceergaabo la yaaban yihiin sida u dhammaaday. Marka aad iyo aad buu mahadsan yahay injineerku Axmed Aadan Gurey oo wax badan oo kalena soo dhisay.
Xafiiska xeeraalinta gobolkana aad iyo aad baan ugu bulusaan ugu farxsannahay, waana qayb naga mid ah, waana xafiis halka keliya aan u soo marno marka cid kastoo aanu keenayno maxkamadaha ku soo wadno, waa halka loo soo maro xeeraalintu. Waana baahi jirtay. Cid kastoo ka qayb qaadatay, ciddii dhistay iyo ciddii fududaysay.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, isagoona si rasmiya xadhigga uga jaray dhismahani cusub ee loo dhisay xeer ilaalinta gobolka Sanaag.
Annaga kolley baahayaha halkan jira ee mas-uuliyiinteenna oo dhani waynu soo koobnaa, waxaynu u raadinaa, qarankaynu u gudbinaa. Waxaynu dhahnaa baahidaasi halkaa ka jirta, qarankuna uu ka soo jawaabaa. Baahihii aynu gobolka ka gudbinay ayuu ka mid ahaa, qarankuna ka soo jawaabay. Madaxweynaha iyo xeraaliyuhu ay ka soo jawaabeen. Baahida deg deg in loo dhiso ayay ka mid ahayd. Aadna waynu ugu mahad celinaynaa, waana baahi taagnayd oo maanta inaga, maxaan ku dhahda, inaga daboolantay. Waxaan u mahad celinaynaa oo kale iyagana shirkaddii ka qayb qaadatay dhismahan samaysay.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi gudoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, uu mahadceliyay guud ahaanba shacabka gobolka Sanaag sidii mugalahayd ay uga qayb qaateen diiwaangelinta codbixinta ee ka dhacday maalmihii aan soo dhaafnay gobolka.
Nabadgelyada ay noogu soo dhammaystiray ee uga soo qayb qaatay iyo dhammaanba ciidamadii iyo howlwadeennadii iyo komishineeradii iyo saraakiishii iyo cid kasta oo ka howlgashay, runtii waan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr. Tallaabo weyn baa.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka Kalsan, Ceergaabo.